Reerkan dhan ee reer Geedi lagu leeyahay, war wax sharaf leh oo karaamad leh. Cabdiraxmaan Bashiir baaba jiraba, sheekhina baa jira ee ina Geela Doofaarka ka cabaadiyey. Kii kale Cabdiraxmaan Tayis ee Jibuuti joogay lagaga cabsiinayey, waraaqadahaanu kaa qaadaynaa, retraite nationalité baan kugu samaynaynaa, waraaqadaha haysata aadu ma lihid. Waxaa la sheegaya inay islaantii Toomi sodohda u hayd inay maalin dhawata ay la kulantay, ka tidhi codadkii lasoo dhigay odaygu inbaar doolateed madaxaan aabbaha wasa rasaas kaa saari. Odaygu iska hadlayay, uu sakhraasaneed bay ku leedahayba. Waaba isma waa odaygayga waxay ku leedahay. Waa dadka dad diilaba maahaba. War labadaa nin baan ka yaabay waxyeelada laga soo sheegayo. War wasiir baa la magacaaba la yidhi. War reerka uu ka soo jeedo ee la yidhi xitaa Cabdiraxmaan Celeeye Mamaasan baa diiday oo yidhi annaga ina ka yaree 555-ka Habar Awal meelaha ka soo qabatay ay nagu magacaabayso, annaga nama matalo. Wiilkiiba halkaa taagan baa lagu leeyahay, ninka yar waa sidan, ninka yar waa caynkan, kani waa caynkan. Ma fahmaysin? Kolkaa kolka horena programku muxuu ahaa? Muuse Bixi waxa miiska u yaala nin reer Geediya inuu meesha keenu magacaabo, laakiin siyaasad buu ciyaarayaayo. Nimanka Bafurlaba Jabuuti jooga ayuu siyaasad aan inaba caadi ahayn la ciyaarayaayo. Ku yaroo maala yacni oo waaba jaahil lagu leeyahay, waxa la yahay wuxuu kala garanaya ma jirto lagu leeyahay, ayuuba soo qaado, waa kan wasiirkii Ciisuu ku leeyahay. War nimankii uu ka soo jeeday Mamaasan ee abtiyaashay ahaa ee karaamada lahaa ee sharafta lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi gub weeyaan Mamaasan. War nimankii baa diiday oo yidhi war waxaan annaga, waxaan wax annaga noo cuntamaya maaha. Waxaa fahatay soomahin annaga ina ka yara ee beehoofka meelaha ka soo qabatay. Ku kale waxaa la sheegaya Geeshkan walaalkii reer Geedii Ciisihii Etoobiyuu kadeeday, wuu dhibay, wuu sayntii ka saaray. War waxaan mayna tol iyo dad iyo wax waqabta dadkan mayna lahayn. Midda kale Geesh raggii Ciiseheed guddigii 13-ka ee Somaliland laga sameeyey ee Hargeysa loo diray, niman Ciisaha buu ka lahaa Geesh. Halkan ciyaalaniima joogaan, geelaniima daaqaan. War kani walaalkaayo ina Geeshkan ee darraba ku dhaadhaamay xoolaha Ciisaha cunayo, maad kaxaysatidood dhulka aad Ciisaha u sheeganayso jalatoole maad geesid, iimaanka Alla kaa qaadi. War reerkan, war waxaan ayaa ummadda ka qabta? War wuxuu ma xishoonayaanbaba. War dhakhtarkii dhannaa ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay lacagta bixisay, yaa isagiiyo kii ugaaska lagu sheegaye khaniiska ahay ay lacagtii kala qaytaneen, ay dadkayaagii ay u dhimanayaan baahi, shuban, cuduro, gaajo, faqri ay u dhimanayaan. Waxaa cid la hadlaysaa war uu qabsanaysaay amba xabad madaxa ka saarayo. Midda kale waxaan isweydiiyaa, war waxaanu xaaraana ay daldalayaan, war habeenkii markay seexanayaan mayna xisaabtamin? War dadkani mayna awlaad lahayn? War dadkan may awlaaddooda u turayn? War may aakhiradooda mayna u turayn? War mayna Ilaahay ka cabsoonayn? Dad la soo barakiciyey oo cadow soo laayay oo bannaan jiifa, ma fahato? Lacagtii hore Ciisaha laga ururiyey 12-ka aqalba weynigii ogaayo Maxamed Geeshka iyo ugaaska iyo ku fuurlaba iyo ku kala hooroona iyo ku Wardiiqa. War de waxaaba laga yaaba yahayba reerkii Wardiiqbaaba 2024-kii bilaabay kaawiyadbaba. Waa kaawiyad ay Ciisuhuba iska daayeen iyo musuqmaasuq iyo balaayo. Ciisuhuba hadda way dhaafeenba waxa imika iyo in niman Wardiiq la yidhahdo la soo baxeen imika. Waxay arkaanba way kaawdeynayaan, waxay arkaanba way leefayaan, sarajoogay wax ku ququranayaan. Kii xitaa cimaamadda Ciisahan u saarnay yaa dhulkii daaqa Ciisihii beera ka wada dhigtay oo dhuusadiisu foox tahay oo 150 cudur ku dhaceen oo Ilaahay uu nacay. War dadkan hinkaartani xaggee ummaddan Ciisaha uga timid? War waxaan ma iska qabtaan? Waa laba ninoo walaalaaba Ciisihii u heshiiyey, midna Somaliland buu dhex fadhiistay layidhi. Bahalkaan ka yaabay afku intuu leegyahay, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Calooshuna intay leeg tahay. War ninkaa maxaa dhergiyey horta? Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Ku kaloo walaalkiiyo, wallaahi bilaahi, walaal doonku waa niman goba weeyaan. Aadan Alaale maalin allaali maalintuu arkay ninka inuu tuug yahay, ninka inuu khaayin yahay, ayuu yidhi oradoo iga tag, nacallaa kugu yaalay. Orad ogaaski iyo tuuggan iyo waxa khaayinkeen kaadidu dhaafayso. 40 jirna ma gaadhi wiilka yare ugaas la yidhahdeen ina Geela Doofaar iyo ilmaadeeradii Ciisaha u soo qabteen. Kaadidaa dhaafsan lagu yidhi, 150 cudur oo la kala garanaya baa ku dhacay layidhi. Waa hinkaartii ummadda Ciisaha weeyaan. Alla ummadda kaa qabay oo Alla ini soo qabay. War ummaddeedan maad noo daysin? Cadowgu helay inigaaba ka daranba cadowgii kaleba. Waayahay maadeeryaal.
Intaasi soo itaa maaha, labadaa nin baan lahay taa. War waxaan arkay arrin baa iga yaabiyey, nin Xuseen Dakhar la yidhaahdo. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Maamahda maxaan u soo qaatay maanta markaan leeyahay dekeluhu amba xiniyaha ragga ku yaallay waxbana ma wasaan, wasakhna kama dhammaadaan. Waa Xuseen Dakhar. Innaa lilah. War Ciise maxaasan ka dhigay? Kaad aragti marka kaluu ka daran yahay. Reer Geedi baa xagga laga cabaadi. Ilyaas Muuse Dawaala shan arkay inuu Fahad Yaasin u jawaabay. War maxaa Fahad Yaasin kaa galay? Ma wasiirka wa defanskaa tahay mise sirdoonkaa laysata? War in maadeeriya, Ilaahay baa inagu dhaariyey. Ninkaa fideogii uu ka saaray nin Mustafa Facebook la yidhaahdo oo laandheeraa. War bal dhegaysta. Waa Ilaahay baa inagu dhaariyey. Eeg, sheergareeya buu ku leeyahay Xuseenow, laakiin maanta waan kuu sheergareeyey. Maanta sheergare iska daayo, intoon qaaday baa baashka iga dhigayba sheeriya. Maanta waxaa way dhaaftay.
Meel loo furayo oo aniga farta safirada ninka xafladda inuu joogay waan yaabnay. Mudane madaxweyne, ku celinayaa mar kale, ku celinaya reer Jabuuti.
Haye.
Wax aan samaynay haba yaraatee ma jirto. Sababta ugu weyn ninkaas ka qeydiyay maanta waxaa weeyaan, daraad maxaad u hadasheen ninkii Cabdiraxmaan Rasaas oo Mustafe islaanta uu qabo ay walaal yihiin? Ninkaas muxuu noo geystay? Waa nin madaxweynaha Jabuuti caayo weeyaan. Haddii madaxweynaha Jabuuti ka qaylisay.
Haye.
Mudane madaxweyne, ku dheeraan maayo, ninku weli xil buu hayaa oo gool buu istaagay, ku dheeraan maaye. Hogaankii dalkow, annagoo ku dardaari mayno, wax kaa dara sheegi mayno, dabcda guud og tahay, dariiqana waa taqaan, diyaarso ujeedkaaga.
Haye.
Gargaar. Xuseen Cumar, Warsan TV, Jabuuti.
War waxaa dhacay nin sheegaya markaa idin leeyahay dekiluhu waxbana ma wasaan, wasakhna ma daayaan. Waa ninkan in adeerkaya weeyaan ee Fuurabe Abubakar weeyaan. Maalin dhaweytay iyo shalay mooyaan waxaa hayan Mustafa Facebook iskool baa meel laga furayo. Geela Doofaarte program kale ma hayo, iskooladu xitaa furaa, iskoolada yare maaragtay yuu furaa xitaa. Ninkii Mustafa Facebook baa mar alyaalay markuu Xuseen Dakhar saa u arkay gaarna birkaa intuu ku diray yidhi ka saara aabihii wasaa bilaa sharaftaa meesha. Waxay kaga dhagtay madaxweynahan u shaqeeya. War maxaad u qabataa madaxweynaha? War Ismaaciil Cumar Geelle maxaad u qabataa? Adu ayaa tahay, maku aaminsan yahay adiga? War Ismaaciil inuu adeer u yahay iyo nin qacal uu yahay buu aaminaa. War nacaskani waa dhikilihii waxbana wasin wasakhdaana. War maxaa Cabdiraxmaan Basaas, Cabdiraxmaan Basbaas maxaa kaa galay? Waa nin raga weeyaan. 10 sanuu cunayey Mustafe lacag joogay, lacagtee dikaasooga dhan busaa u cunay. Mar alyaari markuu ka dhergena diyaaradda intuu qaatay ayuu ina Geela Doofarxaa ku soo fadhiisay yidhi midgaayo midgaan ku dhalay ee dhiklaha ay wasakhda wasakh baa tahay, maxaa afka kuu geeyay adiga? Se normaal waa run. Nin baad seedigii caayaysaa, seedigii baad caayaysaa nin, markaabaad doonaysaa xaflad uu leeyahay. Midda kale, Xuseen Kiribaan Mustafa Facebook uma baahnababa cid wax ka duubduubtiyo cid wax u samaysa uma baahnaba, ekiib buu iska haystaaba. Xuseen Kiribaanka ninkaad sheegaysa muxuu ka shaqeeyaa? Waxaabu ka shaqeeya, waxa la duubay waxaabu ka shaqeeya. Shalay ninkani ninkii aad seedigii caayaysa maaha. War Geela Doofaar muxuu ku siiyey adiga? War bahdilaad baad dariiqii mari kari laadahay. War haddana aad lis maad ka aamusid uun. War bal maad aamusid, dadka intii yaraa ku ogaadan maahine caalamkii oo dhan adaysa ogeysiiyey. War bal maad ka aamusid uun. Bal nin baad seedigii soo cayday ina Geela Doofar balaag Habaroobar markaan leeyahay waa gob, waa nasab. Habaroobar markaan leeyahay Muusaba Facebook ninkii seedigii ahaa ee.